Waraaqdaan u qoray Netanyahu mid la mid ah baan u qoray boqorka Sacuudiga, waan u qoray madaxweynaha Masar, waan u qoray Erdogan, midna ima soo jawaabin. Rabitaankii shacbigayga waxaa ka soo jawaabay dowladda Israa'iil, waananu mahadnaqaynaa. Walaalahii Carbeedna jawaabtii waa ka sugayna, cadaawad kamaanaan filayni, waxaanu ka filaynay jawaab walaalnimo, iskaashi iyo inaanay ka hor iman rabitaanka shacbiga Somaliland. Dalalka aanu walaalaha nahay Carbeed midna anagu ma necbin, taariikh guurina way naga dhexaysaa, hadday tahay Sacuudi Arabia, hadday tahay Masar. Masar berigii Suez Canalka laga xidhay halkan baa looga dirayey adhiga iyo geela. Sabab iga soo horjeesato Masar Somalilandna ma jirto. Sacuudi Arabiyana dadkii ugu horreeyey tegey ee Soomaalida ahaa reer Somaliland maahay, waaniguna way joogaan, boqortooyada waxbay ka dhiseen reer Somaliland. Marka walaalaha ayaan u haysanaa weli. Soomaaliya hadday kusoo duusho Somaliland, siday berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan idinka mahadnaqayaa mowqifkii midaysnaa ee aad ka soo saarteen arrintii ictiraafka iyo amniga guud ee qarankaba. Sidii dhaqanka ahayd walba Somaliland xukuumadda ee markaa talada joogta iyo xisbiyada qaranku si joogtaa bay uga tashanayeen arrimaha qaranka. Waxaanu iska kaashanaynaa oo howlaha qaranka oo uu ka mid yahay amnigu, sidaynu dadkeena ugu heli lahayn amni, amnigana u ilaashan lahayn, si dalkeena horumar u heli lahaa, si ictiraafka aynu helnay loo sii xoojin lahaa oo dunida inteeda kalena ay noo ictiraafi lahayd. Waa run oo ictiraafka waxaa laga yaabaa dee mar dunidu kuma wada ictiraafayso. Somalilandna xaq bay u lahayd mar walba ictiraafka, waayo dowlad madax bannaan bay noqotay 26-kii Juun 1960-kii. Maalintaa aynu gobonimada qaadanay Muqdisho xor may ahayn, Soomaaliyana may jirin. Haddana mar mar waxay dhahaan parent country baanu nahay, oo horta ma inagaa dhalay mise iyagaa ina dhalay? Waan is leeyahay Somaliland baa dhashay Soomaaliya. Maanta waxaynu u baahan nahay ictiraafkii wuxuu dhaliyey oo Somaliland tusay dad badanoo inaan waxba u geysan iyo dowlado badanoo inaan waxba u geysan oo inaan waxba ku samayn inay ka hor yimaadeen rabitaanka shacbiga Somaliland, aynu weliba qaarkood dee halkana xagsi ku leeyihiin, wax dhibaato ah oo aynu dhex marayna aanay jirin. Arrinta Somaliland ictiraafkeedu waxay Soomaaliya u muuqataa inay ku soo qaadayso duulaan. Marka dunida waxaan u sheegaynaa in Soomaaliya ay maanta duulaan ku soo qaadayso oo ay u badheedhay inay amniga iyo nabadgelyada iyo degenaanshaha Somaliland ay khalkhaliso. Shacbigana waxaan u sheegaynaa uun inay u diyaar garoobaan inay qarankooda difaacaan. Guud ahaan dalalka aynu jaarka nahay midaanu anagu dee cadaawad u hayni ma jirin, laakiin dee ciddii ka dhigata Somaliland cadow, Somalilandna waxay u arki doontaa inay cadow yihiin. Dalalka aanu walaalaha nahay Carbeed midna anagu ma necbin, taariikh guurina way naga dhexaysaa, hadday tahay Sacuudi Arabia, hadday tahay Masar. Masar berigii Suez Canalka laga xidhay halkan baa looga dirayey adhiga iyo geela. Sabab iga soo horjeesato Masar Somalilandna ma jirto. Sacuudi Arabiyana dadkii ugu horreeyey tegey ee Soomaalida ahaa.
Reer Somaliland maahe, waaniguna way joogaan, boqortooyada waxbay ka dhiseen reer Somaliland. Marka walaalaha ayaan u haysanaa weli. Waraaqdaan u qoray Netanyahu mid lamid ah baan u qoray boqorka Sacuudiga, waan u qoray madaxweynaha Masar, waan u qoray Erdogan, midna ima soo jawaabin. Rabitaankii shacbigayga waxaa ka soo jawaabay dowladda Israa'iil, waananu mahadnaqayna. Walaalahay Carbeedna jawaabtii baa ka sugeyna, cadaawad kamaanaan filayni, waxaanu ka filaynay jawaab walaalnimo, iskaashi iyo inaanay ka hor iman rabitaanka shacbiga Somaliland. Way ogyihiin Somaliland Soomaaliya ka hor ay dal madax bannaan noqotay. Waxaanu jecel lahay xiriirka iyaga iskaashigu inuu sii jiro, walaalnimada iyadu inay sii jirto. Sabab ay Somaliland maanta uga hor yimaadaan ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna waxaanu leenahay Soomaalinimada in laysu keeno oo la mideeyo Hargeysii ka dhalatay, Xamar kamay dhalan. Dadka Soomaaliyeedna cadaawad ma hayno. Waxaanu leenahay hawsha iyada annagaa maamulanayna, qaran madaxa bannaan baanu noqonay 1960-kii, 91-kii baanu la soo noqonay madax banaanida iyada. Cidaan duulimaadnahay kuma jirto. Laakiin waxaa is leeyahay Soomaaliya hadday kusoo duusho Somaliland, siday berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa haddii Alla ka dhigo.
Loo eego gaar ahaan Geeska Africa, wuxuu ku leeyahay saaxiibo badan uu ku leeyahay, gaar ahaan Etoobiya oo kaleeto saaxiib gaar uu leeyahay. Jabuuti waa dabcan inay yani awooddaas yeelato waxa kalifisan hadda hore u sheegay, waxaa ku nool oo ama degay ama ka samaystay strategic military base dowlado waaweyn sida Chinaha iyo Faransa degan, saameyn gooniya maaragtay ama isubabacdhigid gaar ah. Maraykana jooga kuma samayn karo, Hindiya xitaa joogta. Marka markii si loo eego Soomaaliya yani inuu isku taago ma dhacayso, maxaa yeele madax banaanidii uu qiray shalay ma oran karo maanta inaa joogayo xoog ku joogaya ama maamul goboleed gooniya iyo ogol ma oran karo. Midda xigta, Sacuudiga ma u bedeli karaa? Su-aasha ahayd dabcan waxay noqon kartaa inta population ku nool ama ganacsi ee yaalla Sacuudi, yaalla Imaaraadka Sacuudiga ma yaallo. Marka yani dowladduna markay go'aan qaadanayso, rejiimka markaas jooga ma aha inay dantooda fiiriyaan, waa inay fiiriyaan ama u fikiraan si maaragtay national interest ah. Yani ganacsiga maanta waa logyahay meeshuu maro, yani si gaar ah xiriirka waa la soo celin karaa. Saa og tahay dalka waxaa ku sugan hadda sirdoonka Etoobiya ayaa jooga. Wararka qaar waxay sheegayaan in maaragtay Etoobiya ay daneynayso inay maaragtay dowladda Soomaaliya aysan jirin xiriirka Imaaraadka aysan jirin. Imaaraadkuna wuxuu saameyn gaara ku leeyahay maaragtay dowladaha dariska ah, waa sida maaragtay maalgelin badan uu sameeyey dabcan ku sameeyey maaragtay Soomaaliya. Marka yani lama oran karo iyagana waa isku dhejin karaanoo heshiisyadii la buriyey ayay sii hayn karaan, maxaa yeelay heshiiska markii yani uu labageesood yahay, heshiis kastoo la galo, saxiix kasta waxna waa kaa xarimayaa, waxna waa ku amraya. Marka haddii ay banaaneyd in la buriyo la buriyey, automatically suu buri waay, laakiin waxaa jiri doona xiriirkii ganacsi iyo xiriirkii diblomaasiyadeed ee safaaradihii iyo kala warqaadashadii iyo developmentigii kale waa furan yahay.
Waata gabagabada doodan isla joognaa. Waxaan jeclaha inaan soo gabagabeyno min hal hal daqiiqa su-aalaheena u gudagalayna iyo sidoo kale fariimihiina ugu dambeeya, adinkoo aad idinkaga mahad celinayo. Waxaan siinayaa Injineer Cabduqaadir Gentleman. Haddii dowladda Soomaaliya sii wado dagaalka ay kula jirto Imaaraadka Carabta, xitaa safaaradaha la kala qaato, maantay dowladda Soomaaliya waxaan ognahay in ay meelo badan beelah ka tahay oo waxyaabo kaga soo geli karaan. Imaaraadkuna dabcan mashar yaro, waa dowlad weyn oo lacaga haysato, wadamo badan dabcan taageero ka helaysa. Marka ma laga yaabaa in arrintii Israel ay qaado xitaa in iyaduna ay ku dhaqaaqdo haddii lasii dabagalo arrinta?
Horta adduunyada hadda waa isbedeshay. Waxaa jira wax la dhaho world order oo Sovietka markuu burbur kadib Maraykanku uu noqday awoodda gaar ah, awoodda kaliya ee adduunka talisa ee isaga iyo reer galbeedkuba ay hormuud u ahaayeen. Haddana waxaa cad ayagii inay baabi'inayaan, laakiin baabi'inta ay baabi'inayaan kuwo kale oo ka yaryar Maraykanka oo la shaqaystaa jira, sida Israa'iil iyo Imaaraadka oo kale. Balse Imaaraadka, Israa'iil haddii ay waxay rabaan Soomaaliya ka samayn lahaayeen.
Waxay ka hor imaanayaan istaraatiijiyadda amni ee dalalka gobolka sida Masar, Sacuudiga, Turkiga, Iiraan, Bakistan. Taasaan u ogolaanayn waxay rabaan inay Soomaaliya ka samaystaan. Midda kale, waxyaabaha marka wax kasta oo la sameynayo qaanuun loo raacay leeyihiin. Heshiisyadan hadda dekeda ku saabsan oo haddaa aad weydiisay, heshiis ansaxa ma ahan, sababtoo heshiisku wuxuu ansax ku yahay waa marka koowaad Soomaaliya dastuur kaamil ah oo dhammaystiran ma lahan. Marka labaad, Soomaaliya ma lahan sharci ogolaanaya oo damaanad qaadaya maalgelinta shirkada shisheeye iyo dalal shisheeye ay ku sameeyaan Soomaaliya, ciidda Soomaaliya ay ku sameeyaan. Sharci damaanad qaadaya ma lahan. Waa sharciga la dhaho Foreign Direct Investment Act, ma jiro, baarlamaankuna ma ansixin, nooguma qoro dastuurka. Dowladdu waxa ay bixisay keliya waxa waaye waxaan aan sheegay ee khudbasirada ah ee dhista haddaa dhisanaysaan, samaysta haddaa samaysanaysaan, oo dana gaara laga lahaa. Marka Imaaraadku hadduu rabo Soomaaliya inuu burburiyo, hadda waddadii burburka awalkii hore buu ku jiraa. Soo sheekha annaga nalama una joogin, waa kaasaa, waa caddahayo. Axmed Madoobe iyo Ciro iyo Danni iyo Xasan Sheekh dhammaantood saaxiib oo leeyahay, inay ayaga wada hadlaanna ma ogolo. Taasaa caddeyn buuxda markuu ah. Marka in dadka la indhasarcaadiyo ma fiicno. Waxa waaye waxa quruxda badanna raad qurux badan ay leeyihiin, waxa aan quruxda badnaynoo mugdiga iyo shuhubada watana haddee mugdi iyo shuhube inay taa dadku waa ujeedaan. Marka Imaaraadku siyaasadiisa iyo habdhaqankiisa inuu bedelaahi way adag tahay, balse waxa u fiican inuu ka fikiraa Soomaaliya oo dal walaalihii ah, istaraatiiji fiican, meel fiican ku taallo, isaga laga soo dhaweynaya hadduu isbedelo ayaa yaalla. Ee ma yaalla Soomaaliya qori u wadata, kasoo horjeeda, la dagaalamaysa. Marka isaga inuu isbedelo, Imaaraadku inay siyaasaddii qarribneed ee ummadda kula dhaqmayeen oo ay Soomaalida ku kala qaybinayeen oo ay ku kala ilaalinayeen inay iska bedelaan oo ay siyaasad cusub la soo baxaan ayagaa laga rabaa.
Waata ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa dabcan, maxay tahay fariinta dowladda Soomaaliya aada u dirayso oo ku aadan dagaalka diblomaasiyadeed ee ku jirto, ha noqoto kan Imaaraadka, ha noqoto aqoonsi la sheegay in Somaliland la siiyey dhowaan? Bal maxaa tahay fariinta u jeedinaysa ama maamul goboleedyada qaarkood ee diidan dowladda Soomaaliya go'aanada ay qaadanayso?
Wallahi horta madaxweynenimada sharciga ugu horeeya qofka madaxweynaha uu ku yahay oo shaqada ugu horeysa inuu qabto laga rabo oo u dhaartay ayaaba waxayba tahaba inuu ilaaliyo sarreynta sharciga, yani dastuurka inuu ilaaliyo waa sharciga ugu horeeya. Waxaa ku xiga qodobka labaad oo madaxweynaha waajibaadka saaraya dastuurka sidoo ku qoran waxa waa inuu isku hayo dhammaan hay-adaha dawliga ah, waa maamul goboleedyadii, waa baarlamaankii, waa xukuumaddii, waa maxkamaddii, waxa dhan inuu isku wada hayo. Laakiin waxaa noo muuqda madaxweyne aada u ordayo dadaal badan, laakiin dadaalkiisu uu yahay xalkii oo galbeed jira ayuu bari ka raadiyaa maalin walba. Marka waxaa fiicnaan lahayd madaxweynuhu isagoo adeegsanaya dowladda, maamul goboleedyadana soo dhaweynaya, la hadlaya, in maaragta uu wax qabto meesha uu maalin walba keligii sii socdo. Mar walba waxaa maqlnaa madaxweynihii baa baxay, madaxweynaha soo noqday. Waxa uu la baxay dadka uma uu soo bandhigo baarlamaanka. Marka qaabka uu dowladnimada uu ku waday 3 sano iyo 8 bilood inuu wax ka bedelo, caanadaata waa la daba qabtaa, aa qurux badnaan lahayd.
Waad aada umahadsanta. Dhankaaga, Safiir Cabdi Cumar Cali, dowladda federaalka ee Soomaaliya maxay tahay waxyaabaha hadda aad kula talinayso oo ku gadaaman diblomaasiyadda ay ku jirto? Ma in wax laga bedelo ama tallaabada ay qaada ayaad bogaadinaysaa in hore loo sii wado?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta walaalow, waxa weeye anigu waxaan mar kasta ka hadlaa wax kasta inay Soomaalinimadu ka weyn tahay, ay ka sarreyso. Qadiyad kastoo laysku haysto waxa ka sarreyso Soomaalinimada ka sarreyso. Hadda ka soo qaad, waxaa la yidhi, maxay ahayd, Israa'iila waxaa soo faragelisay Soomaaliya. Qadiyaddaas waa qadiyad u taallo qof kastoo Soomaaliya, madaxweyne keligiis uma taallo, shacabkay u taallaa, mucaaradkay u taallaa, culimmaday u taallaa, waxay u taallaa madaxday u taallaa, qof kasta oo Soomaaliyahay taabanaysa. Maxaa yeelay dalkaagii iyo dadkaagii iyo ummadaadii la soo farageliyey, de fadhi kuuma yaala markaas. Marka wax madaxweynaha keliya iyo dowladda horta lagu riixi kara maaha. Taa waa taa. Ta kale ee Soomaaliya dhexdeeda ah ee isqabqabsiga ah ee soo walaalka u sheegay, dowladda doorkeedu ugu muhiimsan waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynuhu wuxuu u dhaartay waa midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa inuu ummadda Soomaaliyeed isku hayo. Isaga marka waxaa laga rabaa dhinacii arrimaha dibadda. Aniga saan aaminsanahay, dowladdu sax way iska jiraan qalaado badan iyo dhacdhaca badan way iska jiraan.
Laakiin dadaalkeedu ima xumo markaad u fiiriso midkii muxuu ahaa memorandumkii safgaradkii Etoobiya iyo nimanka Somaliland. Markaad waxaas oo dhan fiiriso iyo wixii ay ka qabteen arrimaha dibadda, waxaad moodaa in Soomaalidu ay aad iyo hadda arrintan sida ay uga hadasho Soomaalida waa la socotaa. Safiirka Soomaaliya u joogay, muxuu ahaa, u joogay Qaramada Midoobay Maraykanka joogay, Abukar Baale, sida uu hadlay ee doorka wanaagsan uu qaatay waad arkaysay. Taa marka waxay markaad fiiriso arrimaha dibadda, runtii wax badanoo macno leh ayaa ka socda, laakiin arrimihii gudaha qasan. Waxay ku qasan yihiinna waxa waaye ijiid aan ku jiiday waay dowladdii oo iyada laftigeeda aanan jid bixin iyo maamul goboleedyadii oo iyagana meel ku dhegan. Waxaa marka wanaagsan kow, maxaa Soomaali waxay tiraa madax meel ka sarreyso la salaaxa male. Madaxweynaha isagaa dalkan u dhaartay, isagaana ugu sarreeyo, head of stateka isaga waay. Isagaa waxaa laga rabaa inuu gogol midnimo oo laysugu imaanayo oo isugu yeerayo maamul goboleedyada oo iyo siyaasiyiinta weliba kasoo horjeedo oo halkaa dhigo laysugu yimaado. Dee waqtigii dowladdana kolley wuu dhammaaday oo waad la socotaa doorashadii waqtigii laqabalaha la jooga. Taa darteed marka waxay tirahdaa Soomaalidu nin rag walaalo wax ku leeyahay ee dagaal waxba ku lahaa. Soomaali waa la ogaaday, waxay soo dagaashay, waxay soo darirtay, waxay isku soo dhintay, qolo qolo ka raysa waa la waayay, isku miday noqdo, isku mar dhaceen. Hadda marka waa in realityga la face gareeyo, waa in miis la isugu yimaadaa, madaxweynuhu isugu yeeraa dhammaan, maxay ahayd, maamul goboleedyada, iyaguna waa inay ogolaadaan, because maanta dhan aan ku jiide waxay dhibaato u tahay hooyada foolanayso, waxay dhibaato u tahay hooyada jidka fadhisee maanyada gadaysa dhibaato u tahay, waxay dhibaato u tahay ninka dhalinyarada jaamacadda dhiganaya wax baranaya dhibaato u tahay, oo futurekiisa iyo mustaqbalkiisu oo mugdi galayo. Saa darteed marka waa inay ka fikiraan, aysan ka fikirin danta ayaga ay leeyihiin, ay ka fikiraan guud ahaan danta ummadda Soomaaliya.
Dood intaan ku guda jirnay, saddexdiinaba waxaad qirayseen in Imaaraadka Carabta tallaabada laga qaaday ay ku habbooneed. Dhinaca kale, Puntland iyo Jubbalandba go-aanka markii dowladda Soomaaliya qaadatay isla markiiba waa ka hor yimaadeen. Ha yeeshee dhinaca kale ilaa hadda ma aysan ka hadlin aqoonsigii Israel ay sheegtay in Somaliland ay siisay. Taas nasiib darro ma la oran karaa in arrintaas ay ka aamusaan, dhinaca kalena wax dowladnimada Soomaaliya dhibayana ay dabcan ka hor yimaadaan?
Waa nasiib daro runtii, caqabado badan oo jiro awgood. Horta maamul goboleedyadu dad dhaqaalo buuran oo wadankooda soo saara haysta maaha. Haddaan si saxa u face gareeyo, ninka madaxweynaha ka noqdana maalin kasta riddaa loo taagan yahay, oday dhaqameedaa u taagan, mid mucaaradaha u taagan, mid kalaa u taagan, dhaqaalaha ku kala furfuro maalin kasta u baahan yahay. Marka waxaa laga yaabaa in dhaqaalahaasu saysan uga go'in wax badan aysan ka hadli karin iyagoo dantooda fiirsanayo. Marka waxaan isleeyahay danta shaksiga way dhammaanaysaa, waa 2 maalin iyo 3 maalin, laakiin waxaa ka muhiimsan danta qaranka Soomaaliyeed ka muhiimsan. Waa inay ka fiiriyaan danta qaranka iyo mustaqbalka. Berrito hadday qabsato, maxay ahayd, Israel hadday qabsato Somaliland, dee Soomaliya waxba uma jirto. Waxaa dhacaysa marka berrito futureka the third generation or second generation inaan sida Falastiin dhagax tuur bilaawno, because waa dowlad awood leh oo maxay ahayd maanta haysato hub nuclear haysato oo maxay ahayd Soomaaliya waxay rabto awood uga fulin karto. Taasina waxay keenaysaa in berito markaa biyo intaas soo gaarin ayaa la iska moosaa. Hadda waa inay ummadda Soomaaliya u istaagto una midowdaa.
Wasiirka hore ciyaaraha ayaan kusoo gabagabeynayaa, Cabdiwahaab Sheekh Abuukar Nuur. Dhankaaga, diblomaasiyadda dowladda Soomaaliya ay wadato dhanka Imaaraadka iyo dhanka Israa'iil markaa fiiriso, maxaad kula talinaya?
Dabcan dee talo mar walba waa loo dhan yahay oo dee talo waa loo baahan yahay. Dowladda Soomaaliya dabcan waxaa laga doonaya marka ay wajahayso diblomaasiyadda dhanka meediyaha ay u wajahday, markii laga eego radintii usayday aqoon isku sheegii, markii loo eego qaabka dowladda ay u wajahday, yani aad ayuu u khaldanaa. Dabcan wax laga bedelo dowladda waxaa meediyaha waa inay iska jiheydo, maxaa yeelay maanta Israa'iil waxay ku cararaydo ama ay macno ku leedahay ma aha sharaf ama maaragtay dadnimo ama dhuleed ama maaragtay aqooneed ama diimeed toona ma aha. Waxay xoogga saareen meediyaha, waxay yani dhaqan geliyeen idaacado fara badan ee ku hadla luqado kala duwan. Automatically waxaa laga yaabaa idaacado u shaqeeya dadkaas Israa'iil u shaqeeya in ay wareystaan dowladdii dhexe. Tusaale, ma qaabka u maareysay meediyaha Etoobiya markaa fiirisid, perfect way.
Aad ayay maaragtay isheega u abaareen, maxaa yeelay ilmo yar yar oo tiktokers ah oo maanta laga qadariyo xafiisyada dowladda, maaragtay inta taga macno looga yeelo ayaa maaragtay dhaqan labiskii keliya khalday ayay dowladdu waxay ku saartay xarig iyo ganaaxa. Ayuu waa ka hadlay, wuxuu yidhi habdhaqankii ayay maaragtay xumeeyeen, isagoo labis keliya bedelay. Halka annaga yani dadka yani public figures dhanka meediyaha ah ee dhaqamo kala duwan oo yani dhaqamo xun ama ay faafiyaan ama ay ku hadlaan. Waxaan rabaa marka diblomaasiyadda marka la eego Etoobiya, waxaa ka hadla wasiiru dowlaha ama wasiir ku-xigeenka midooya, ma xasuusto. Inta kale waxaa laga mamnuucay inay arrimahaas ay ka hadlaan oo laga mamnuucay. Halka dowladda Soomaaliya qof waliba ama wasiir kasta oo mas-uul ah oo idaacadaha maxalliga ah ama kuwa dibadda ah uu la hadlayo, gaar ahaan waxaan si gaara aan fariin ugu diraya madaxweynaha iyo wasaaraha. Idaacadaha af Carbeed ku hadlaya ama af Ingiliis markay ka hadlayaan, ma aha inay ula hadlaan sidii wariye, waa inay ula hadlaan munaasab ma tahay wareysigan, munaasab ma ku yahay? Dabcan su-aasha la weydiiyey, yani inaad warbixin taqriir meel ku qoran aad jeedisid sax ma ah, waa inaad go'aamo masiiriya jeedida. Tusaale ahaan waxaa la weydiiyey ra wasaaraha su-aal ah: maxay tahay maaragtay isheeg danaha waxay sheegaysaa idaacadaha qaar ama qorayaan ama in dad soo rarayaan Israa'iil, Falastiin ay soo rarayso Israa'iil ay keenayso maaragtay isheeg Soomaaliya. Arrimahaas waxaa la rabay inuu yidhaha ciddii kuu soo sheegta weydii, maaha in adiga inta daba kacdo aad qirto. Marka mid diblomaasiyadda kale aan sheegaya waxay tahay arrimaha dibadda dowladdu si gaara institution building inay ku samayso, sectorskeeda ay xoojiso, sirdoonka ay xoojiso. Mararka qaar waxaa la sheegaya dabcan in maaragtay sirdoonkii yani iyo diblomaasiyadda aysan fadhin ama go'aamada qaar markii madaxweynaha iyo lasoo gaarsiiyo iska indhatiro. Marka waxaa la rabaa si qaran dowladdu inay inta u fikirto arrimahaas ay dhaqan geliso.
Hal su-aal aan kusoo gabagabeynaya. Xaaladan adag ee dalka uu ku jiro waxaa dhinaca kale barbar socota Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 bilood muddo ku siman ayaa dabcan kaga hartay muddo xilheyntiisii oo doorashadii la iskuma fahansano, mucaaradkii meel bay joogaan. Dhinaca kale saameyn ma ku yeelan kartaa arrimahan socda?
Dabcan marka si loo eego heshiisyada caalamiga ah, markii la gelaya ama la buriyo, automatically waa go-een. Wax saameyn oo hadda ay ku yeelan karto ama Imaaraadka ay kusii joogi karaan ma jiraan. Heshiiskaas waa go'ay, waa go'ay. Waxaa furan kii xiriirka caalamiga furan, calaaqaadka xiriirka caalamiga kaliya furan. Doorashana waa halkeedii oo dee dowladdu hal qof keliya maaha, towjiiheeda iyo nidaamkeeda inay goosha madaxweynaha u ballan qaaday oo maalgoboleedyada yani u ballan qaaday inuu dhigo, laga heshiiyo waddadii doorashada la aadi lahaa iyo sidii yani doorashada yani laisku afgaran lahaa lagala heshiiyo, maarata stakeholderska lagala heshiiyo, waa dhinaceeda. Wax saameyna ku yeelan karta ma jirto.
Waad aada u mahadsantihiin dhammaantiin martida qiimaha badan. Haddii aysan jirin wax kaloo idiin dhiman, waxaan jeclahay in halkan kusoo gabagabeeyo. Aada u mahadsantihiin. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana waxaynu jecelnahay halkan inaanu kusoo afmeerno doodii aynu ku sale.